Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo aynu diradda ku saari doonno wararkii ugu dambeeyey Ruushka oo jug culus lagu gaarsiiyey dagaalka ka socda Ukraine, Ukraine oo qaraxyo waaweyn la beegsatay buundo aada muhiim u ah. Waxaan idin haynaa sida ay wax u dhaceen, muhiimadda buundadan ay leedahay. Ee mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawad, haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Ruushka waxa uu ku dhawaaqay in dib uu u bilaabayo isu socodka wadooyinka nabdoon ee buundada Crimea ee uu qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen barqanimadii maanta oo Sabti ahayd, waxaana ay xaqiijiyeen inay sii wadaan saadka ay u dirayaan ciidamadooda, iyada oo ay jiraan warar aan rasmi ahayn oo sheegaya in ciidamada Ukraine ay fuliyeen weerarkan. Wasaaradda gaadiidka ee Ruushka waxa ay sheegtay in isu socodka baabuurta iyo basaska ay dib u bilaabeen ugana bilaabeen marinada saxda ah ee buundada Kerch. Waa bridge aada u weyn oo muhiima, taas oo muujinaysa in dhaqdhaqaaqa wakhtigan uu ku koobnaan doono isaga gudubka inta udhexeysa Crimea iyo sidoo kale jasiiradda Taman ee Ruushka ee jihooyin kala duwan. Wasaaradda gaadiidka ayaa intaasi ku dartay in adeega tareenada ee Crimea la filaya saacadaha soo aadan in dib loo bilaabo kadib markii uu hakad ku yimid isla markii qaraxyadan ay dhaceen. Wakaalada wararka ee Ruushka TASS ayaa sheegtay in wasiirka gaadiidka ee Ruushka Vitali Savelyev uu amar ku bixiyey in la xoojiyo hababka kormeerka ee buundada Crimea. Dhinaca kalena, aqalka Kremlinka ayaa ku dhawaaqay in madaxweyne Vladimir Putin uu saxiixay wareegto u fasaxaysa adeega amniga dowladda federaalka inay abaabulaan ilaalinta gaadiidka isaga gudba buundada ee Crimea. Moscow ayaa la wareegtay Crimea sanadkii 2014-kii kadib aftidii loo qaaday in gobolkaasi uu ka go-ay Ukraine. Kiev, dhammaan caasimadaha caalamka iyo Qaramada Midoobeyba ma aanay aqoonsan la wareegitaanka Ruushka ee gacan ku haynta ee Crimea. Wadamada reer galbeedka ayaa cunuqabateyn kusoo rogay Moscow iyaga oo ka jawaabaya tallaabadan. Dhankiisana, barasaabka uu Ruushka u magacaabay gobolka Crimea Sergey Aksyonov ayaa sheegay in baabuurta xamuulka qaada ay sugi doonaan marinka doomaha biyaha. Waxa uu intaasi ku daray ama uu yiri, deegaanka doomaha ayaa diyaar u ah inuu baxo, waxaana uu bilaabi doonaa shaqada laga bilaabo maanta. Dib ayaan ka sheegi doonaa jadwalka. Hadda waxaa laga hirgeliyey albaabka buundada goobo cunto iyo sidoo kale kululeynta darwalada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in uu doonayo in uu xaqiijiyo una xaqiijiyo dadka reer Crimea in uu jiro shidaal buuxa in ka badan hal bil iyo sidoo kale cunto ku filan in ka badan 2 bilood. Si kastaba ahaatee, wasaaradda tamarta ee Ruushka ayaa sheegtay iyada oo loo marayo baraha bulshada in shidaalka baabuurta ee Crimea uu ku filan yahay 15 maalmood oo keliya. Maamulka Ruushka taageersan ee Crimea ayaa sheegay in dayactirka buundada ay bilaaban doonto islamarka ay baarayaashu dhameeyaan shaqadooda, lagana yaabo in saacadaha soo socdaba la bilaabo. Dhanka kalena, madaxa hay-adda dalxiiska federaalka ee Ruushka ayaa sheegay inay ka codsadeen hoteelada Crimea in loo kordhiyo joogitaanka dalxiisayaasha si bilaasha. Xiriirka macaamiisha shirkadaha dalxiiska ee Ruushka ayaa tilmaamay in hadda ay jiraan in ka badan 50,000 oo dalxiisayaal Ruush ah oo ku sugan Crimea, halka la taliyaha madaxweynaha Crimea uu xaqiijiyey in aysan waxba ka jirin wararka la faafiyey ee ku saabsan in xayiraad lagu soo rogayo iibinta qaar ka mid ah agabka. War cusub oo kasoo baxay wargeyska Washington Post kana soo baxa dalka Mareykanka ayaa kasoo xigtay mas-uul ka tirsan dowladda Ukraine in duqeyntii ka dhacday buundada Crimea ay fuliyeen ciidamada gaarka ah ee Ukraine. Madaxtooyada Ukraine ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in dhacdadii buundada Crimea ay muujinayso sii xumeynta khilaafka u dhexeeya adeegyada Ruushka iyo sidoo kale kabixitaankooda maamulka Kremlinka. Mikhail Podolyak oo ah la taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa fariin uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka waxa uu ku sheegay in dhacdadan ay tahay bilow, balse ma uusan sheegin in ciidamada Ukraine ay mas-uul ka ahaayeen qarxan. Wax kasta oo sharci darro ah waa in la burburiyaa, wax kasta oo la xaday waa in lagu soo celiyaa Ukraine, waana in Ruushka laga saaro gobol kasta oo ay qabsadeen, ayuu hadalkiisa raaciyey. Ukraine ayaa bilihii lasoo dhaafay duqeysay buundooyin dhowr ah oo ku yaala gobolka Kherson si ay u carqaladeyso saadka Ruushka iyo sidoo kale saldhigyada military ee Crimea, weeraradaas oo aysan sheegan mas-uuliyadooda ilaa iyo bilo kadib. Dhinaca kalena, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Maria Zakharova ayaa sheegtay in falcelinta Kiev ee burburinta kaabayaasha rayidka ah ay mara kacayso dabeecadda argagixisanimo.
Dhinaciisana, ku-xigeenka afhayeenka Duma ayaa sheegay kadib hadal uu siiyey wakaaladda Sputnik ee Ruushka in dagaal qarsoodi ah lagu hayo Ruushka iyo weerarkii argagixisada ee muddada dheer lagu dhawaaqay ee buundada Crimea hadda ma joogto oo keliya caqabad, laakiin ku dhawaaqida dagaal waa mid bilaa sharci ah. Madaxa guddiga xiriirka dibadda ee Duma State ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey falcelinta Ukraine ee bamka buundada lagu garaacay, waa buundada Crimea, ay ka tageyso shaki la-aanta kulug lahaanshaha weerarka, isaga oo si maldahan u sheegay in jawaabta duqeynta ay ahaataa mid adag oo aan daruuri ahayn dhanka hore. Dhinaca kale, guddiga la dagaalanka argagixisada ee Ruushka ayaa sheegay in buundada ay waxyeelo kasoo gaartay gaari xamuula kaasoo gubay 7 baabuur oo shidaal ee ku siday tareen u socday jasiiradda. Waxay intaa ku dartay in laba qaybood oo ka mid a buundada dhulka ay qayb ahaan burburtay, laakiin marinbiyoodka ee marinka Kerch Strait oo ay maraakiibtu u kala gooshaan Badda Madow iyo Badda Azov aysan waxyeelo gaarin. Guddiga ayaa sheegay in 3 ruux ay ku dhinteen qaraxa, kuwaas oo ahaa rakaab la socday gaariga qarxay. Guddiga ayaa xusay in baarayaashu ay ogaadeen xogta gaariga xamuulka ah iyo qofkii iska lahaa oo noqday qof degan deegaanka lagu magacaabo Krasnodar, baaritaanna ay ka bilaabeen gurigiisa. Afhayeenka madaxtooyada Ruushka Dmitri Peskov ayaa ku dhawaaqay horaantii maanta oo Sabti ahayd in madaxweyne Vladimir Putin uu bixiyey awaamiir deg deg ah si loo sameeyo guddi dowladeed oo la xiriira xaaladda deg dega ah ee buundada Crimea. Muuqaalada iyo sawirada oo si weyn loogu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya in qayb ka mid ah wadadu ay duntay, islamarkaana baabuurta tareenada ay ku gubanayeen buundada ugu dheer qaaradda Yurub. Dhanka kalena, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadeeda ka dagaalamaya gobolada Mykolaiv, Kryvyi Rih iyo sidoo kale Zaporizhzhia oo koonfurta Ukraine ay heli karaan dhammaan agabka ay u baahan yihiin iyaga oo sii maraya marinada dhulka iyo badda ee hadda jira kadib markii buundadu burburtay. Buundada ayaa loo adeegsan jiray in ciidamada Ruushka loo marsiiyo saaxadooda military, islamarkaana ka tallaaba gacanka si loo gaarsiiyo qeybo kale oo ka tirsan koonfurta Ukraine, waxaana ay sidoo kale muhiim u tahay magaalada dekeda leh ee Sevastopol. Madaxweynaha Ruushka ayaa daahfuray buundada dhererkeedu dhan yahay 19 kilomitr kadib munaasabad ballaaran oo la qabtay sanadkii 2019-kii. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose komitiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Marqaati TV. Qaybta wanaag intaas, qaybta xigta barnaamijkan intaynu ku kulmi doono nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.